Horta waan salaamayaa meel walboo joogtaan. Salaanka bacdi, adduunka aniga dad been isku qanciya aan u necba, dad been isku qanciyo ayuu adduunku ugu necba. Xalay maamulkii lagu dhawaaqay waqooyiga bari Soomaaliya ahay looga dhawaaqay ayaan ka hadlay. Commentigaa lagu wada raftay, Dhagaweynow, Dhagaweynow saan waayay, intay ka dhacday. Maxaad u rafanaysaan? Been maa isku qancaysaan? Harti Daaroodu ya aawa Maaqir ya calamadan dameeraha kusoo warnaayeen aawen, intay ka dhaceen? Maxaa loo bedelay gobolka Sool? Dhagaweynow iskuul aad haye. Gobolka Sool caasimadiisa Caynaba maahan? Ma shaqeeya la-aantiis Caynaba ma tii kartaa? Har Daarood, qof Harti Daarood ma tii kariyaa? Meesha la yidhaaho Sanaag Ceelgaabo maahan? Meesha la yidhaho Ceelgaabo soo Harti Daarood lagama soo masaafurin? Guryihiinni soo dib looma dayactiran? Been maa isku qancinaysid? Meeshaas maamulka looga dhawaaqay haddaa idiin sheegaya, dheeraan iyo dhowaan ha noqotay, Isaaqa ka tali doono. Haddaa idiin sheegaya aniga runta liyow, hadday ina dhibaysa xataa idinka idii taalla, laakiin aniga runta kama gambado. Dadka maarata Ilaaha ku royahay qof inay qanciyaan meesha u joogana maahi aniga. Midda kale waxaan leeyahay, nimo beydkan, beydkii hore waa iga halaawiyo Facebooka, beydkan halaysoo follow gareeyo, beydkan follow iisoo dhah, beydkan Facebooka halaysoo follow gareeyo, Dhagaweyne Media ay ku qoranta, beydkan follow iisoo dhah. Beydkii hore labadii beyd oo kale waa iga halaabeen. Ilma adeer, intaas aan ka codsanaya taageerayaashayda. Inta kale runta aynu gubto. Waqooyi bari Soomaaliya haddaad maqasho waa Isaaq. Waqooyi haddii la yidhaaho Isaaqa soo xasuusta, asaa majority ke. Labada gobole hadda aad rabtaa inay maamul noqotona, labada caasimadood asaa ka taliyo. Ha hataa nii sheegaya aniga Abgaal waayay, inta waayay. Haddaa Abgaal ahaana ninka aqoonsiga laga rabo aniga waay. Runta baa isu sheegaynaa. Ya Abgaal waa ahay laandheere. Ya ninka aqoonsiga laga rabo ee Muqdisho lahoos fadhiyo, Soomaaliya oo dhan u xakumo waa aniga. Laakiin waxaan idiin sheegaa, runtu waa lagama huraan. Anigu ra'ligaygaan meeshaan ka dhiibtay, ra'ligayga aan meeshaan ka dhiibtay. Calama caliyahaad la wareegi jirteen aawen? Maxay u shaqay waayeen? Xaa mid u qaadan weyseen haddaad meesha ka talisaan? Mid inti isu tanushushaan haddii war Harti Daarood meesha ka taliyo, Maaqir maxaa loo wada qaadan waaya? Ama ilaah gurro calanka dameerka saarnaayo oo ilaah gurro Qaatumo ku qornay waa la bedelay, magaciyaa la bedelay, calamadiyaa la bedelay, calan fallaar u qoran tahay. Ya meeshaan waxaa laygu qanciye kaliya qaybta dameerka saaran in lasoo qaato bis. Ya halaha kaleeto maxaa ku leedihiin? Ya walaalayaal, ilma adeerayaalo, been baa isu sheegnaa. Ya calanka buluuga Soomaaliya, cagaarkana waa ujeediin, maxuu yahay waa ogtiin. Marka aniga idiin sheegi mayo, waxaan leeyahay runta dadka ha qaataano. Waan in islaamayaa nimay guuleysta.
Siyaasiyiinta barigu roolkii ay ku lahaayeen way ku failgaroobeen, way ku guuldaraysteen, waxaanay mudan yihiin in xilka ay hayaan ama laga xayuubiyo ama ay iska casilaan inta deegaanadoodii Somaliland dib gacanteeda ugu soo noqonayaan, sababtoo ah Soomaaliya calankeedii baa maanta laga taagay. Maadaama ay hoggaankii dalka iyagu yihiin oo institutionkii dalka iyagu isku curduduubeen, oo ay saddexdii xisbiba fadhiyaan, oo ay baarlamankii fadhiyaan, oo intii dowladdu ka shaqaynaysayba fadhiyaan, haddii ay ku guuldaraysteen nabadgelyadii, isku hayntii, dhaartii ay dhaarteen intiiba ay ku xadgudbeen, miyaanay habboonayn inay iswada casilaan, deegaanadoodii ku noqdaan, dib isu soo xoreeyaan, kabacdina dabeetana Hargeysa yimaadaan oo ay kuraasidoodii soo doontaan? Oo iminka laakiin waqti xaadirkan shilin kastoy qaadanayaan miyaanu xaaraan noqonayn inay mushaar ku qaataan iyadoo deegaanadii ay ka soo jeedeen gacanta ay ka baxeen soo?
Horta marka ugu horreysa, cidda idinku tiri reer Somaliland, cidda idinku tiri baan garan kari lahay. Mentalitygan meesha idinkaga yimi, hadday Sool aynu weyno, Sanaag Bari weyno, Somaliland ma jirayso, aqoonsi ma helayno, dowladnimo ma noqon karo. I don't know cidda idinku tiri. Waxaan mentalitygan meesha idinkaga yimi anigu ma fahmi karayo, ma garan karo dad caadi inay sidan aamini karaan. Haddiise aa aaminsantihi sidaa inay idiinma hayaanba dowladnimada iyo aqoonsigaba idiin hayaan dhulkoodu, calan kalaa laga taaga orda isu dhiibadee. I don't know, ma garanay jilaacan iyo noocan sidan dadku may ahaan jiraan. Anigu markaan yaraa dadkaan ka imi de male waa la rogay, dad la rogay, dabaadigii ka hadhay duruqlihiisii baan ayaan u arkaa inaad tihiin.
Inaan ka soo geliyo Xasanow, ma difaaci kartaa siyaasiyiinta reer bariga ah ee maanta dacwadda aanu u soo jeedinay eenu leenahay waa inay dhammaantoodba iscasilaan, hadday Harti yihiin, hadday Isaaq yihiin?
Hadday Dir yihiin, dhammaan intay ka soo jeeday baarlamanka. Waayo, waxaynu ognahay baarlamanka Somaliland niman reer bariyaa u kala sarreeya. Waa Faratoon, waa ku-xigeenkiisa Cali Xaamud marka laga reebo reer Gabiley, reer Boorama ah marka laga reebo, labada nin ee kaleba waa laba nin oo reer bariya, waa Faratoon iyo inankan kale ee reer Burco. Waxa weeyaan baarlamankii bay fadhiyaan, waa gurigii hoose, House of Representative. Gurigii saree gurtida Saleebaan iyo Shaar baa fadhiya oo habeen iyo maalinba halkaa taagan. Cid kale oo meeshaa joogta maan arag anugu. Yeelkeedii gurigii sarena iyagaa haysta. Saddexdii xisbi qaran iyagaa haysto, reer bari baa haysto, siyaasiyiinta haysta waa Maxamed Kaahin, waa Xirsi Xaaji Xasan, waa Maxamuud Xaashi. Waa saddexdii xisbi ee maanta isbalance garayn lahaa ee haddii madaxweynaha iyo executive-ku qaldan yihiin qaladka ku qaban lahaa. Deegaankii ay ka soo jeedeen bay maanta Soomaaliya fadhidaa. Xasanow, calankii buluugga ahaa baa laga taagay. Beryahan Bashireer baa ka socday, maxaabiista Somalilandna baa halkaa ku xidhan. Nimanka halkaa waxaa ka socda, anigu waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta barigu roolkii ay ku lahaayeen way ku failgaroobeen, way ku guuldaraysteen. Waxaanay mudan yihiin in xilka ay hayaan ama laga xayuubiyo ama ay iska casilaan inta deegaanadoodii Somaliland dib gacanteeda ugu soo noqonayaan, sababtoo ah Soomaaliya calankeedii baa maanta laga taagay. Maadaamay hoggaankii dalka iyagu yihiin oo institutionkii dalka iyagu isku curduduubeen, oo saddexdii xisbiba fadhiyaan, oo baarlamankii fadhiyaan, oo intii dowladdu ka shaqaynaysayba fadhiyaan, haddii ay ku guul daraysteen nabadgelyadii, isku hayntii, dhaartii ay dhaarteen intiiba ay ku xadgudbeen, miyaanay habboonayn inay iswada casilaan, deegaanadoodii ku noqdaan, dib isu soo xoreeyaan, kabacdina dabeetana Hargeysa yimaadaan oo ay kuraasidoodii soo doontaan? Oo iminka laakiin waqti xaadirkan shilin kastoy qaadanayaan miyaanu xaaraan noqonayn inay mushaar ku qaataan iyadoo deegaanadii ay ka soo jeedeen gacanta ay ka baxeen? Soo dhowow Xasanow, haddaad maqlayso.
Waan u galayba. Dhallinyaradaasi de meeshii aan berigii anagu maraynay ee qodxaa badnayd hadday u socdaan ha soo arkaan, iska daaya. Qaar badan oo ka horreeya baa jiray, kumanaan tegey oo kasoo noqday baa jiray. Marka ha soo waaya arkaana, sii daaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay dhallinyarada qofkii doonaya inuu sida iyad intuu halkaa istaago, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa raggaad garanayso, halkaa intuu isu banbaxo yidhaahdo siday isaga ilaaliyaan dadku sida iyadii oo kale oo la karantiimeeyo, yidhaha war anugu midnimo weyn baan raadinayaa, waa ku dhacninimo. Laakiin adiga oo haddana Somaliland ah hoosta haddana wax kale ka sheega oo yacni waxyaalahaasoo kale kolley anugu maan jeclaysanin.